Kuwani waa baabuurta ay ciidanka SSB ay ku qabteen dagaalkii maanta Burarkayn ka dhacay. Dagaalkii maanta Burarkayn ka dhacay baa waxaa lagu qabtay baabuurtan tiknikada ay wateen oo dhan baa lagala wareegay.
Mid waa kaa, mid waa kaa, kow, kow, kow. Midna waa kaa, midna waa kaa, waa kaa, waa kaa, waa kaa. SSCA kuwaas, kuwaas.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon, daawadayaal. Muuqaalkeenna waxaynu kaga hadli doonaa khasaaraha guud ee ka dhashay dagaalkii maanta ka dhacay Burarkayn, ciidanka SSB iyo kuwa qaranka oo maanta ciil baxay, nimankii huwanta ahaa oo laga qabtay maxaabiis iyo gaadiid dagaal oo tiro badan, magaalada Yeele oo ay ciidamada SSB ay la wareegeen. Ugu horreyn, daawada, waxaa kaa codsanayaa muuqaalka inaad like garayso oo aad sii share garayso. Haddii aad YouTube-ka ku cusub tahayna, waxaan ku leeyahay subscribe saar oo nagu soo bir. Muuqaalkani waa muuqaal labaad oo aynu kaga hadlayno guusha ay maanta ka gaadheen ciidamadu nimankii huwanta ahaa ee weerarka soo qaaday ee dadka reer miyiga ahaa saaka ku waabariistay. Saaka waa lagu waabariistay dadka reer miyiga ee degan Buurdhakayn, laakiinse waxaa u hiiliyey ciidamada masoo jeestayaasha ee SSB oo kaashanaya guutooyin ka mid a ciidamada qaranka Somaliland. Halkaasi maanta waxaa ka dhacay dagaal xoog leh oo laysku baaba'ay. Maanta geynkii dambe kooxaha huwanta waa laga adkaaday, waa laga adkaaday baan kuuri kooxihii huwanta ahaa, waxaana laga qabtay baabuurtii abid ugu tirada badnayd. Balila daawada baabuurta laga qabtay kooxaha huwanta.
Cararta cidla, cidla, cidlaad kaga carartay niyo. Wallaahi waa kow, oo wallaahi kaas waa saddex, waa laba, oo wallaahi kaas waa saddex. Waxa weeye cidluu kaga cararay gaarigaa Xasan Cabdillah qabsaday.
Kuwani waa baabuurta ay ciidanka SSB ay ku qabteen dagaalkii maanta Burarkayn ka dhacay. Dagaalkii maanta Burarkayn ka dhacay baa waxaa lagu qabtay baabuurtan tiknikada ay wateen oo dhan baa lagala wareegay. Guuliyo gabanimo, guuliyo gabanimo, guuliyo gabanimo. Muuqaalka waxaan ku leeyahay like garee oo sii share garee. Guusha ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, guusha ciidanka madaniga ee SSB waynaad share garaysaa. Nimankaasi maalinkay inaga guulaystaan ama ay in yar inaga helaan, baraha bulshada oo dhan way qabsadaan, laakiinse inaga maxaa diiday guusheena inaynu share garayno oo aynu ummadda la wadaagno oo aynu tusno gardaraale ma guulaysto? Maalin Jimcaha oo Ramadaana, jimcihii u horreeyey Ramadaan, ayay nimankaasi gardarro iyo aadiyad iyo kibri ay ku soo doonteen deegaanka beesha Habar Jeclo ee Burakayn, iyagoo oo rasaaseeyey dadka reer miiga ee halkaasi degan. Laakiinse waxaa cashar lama ilaawaana u dhigay ciidanka madaniga ee SSB oo kaashanaya guutooyin ka mid ah ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bam walle iyo bilo iyo tolle waa lagu albaabay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa inamada ka soo gurmaday, inamada Qorlugud ka soo gurmaday baan halkan uga mahad celinayaa. Waa kuwe? Waa inamada gaarigaa qabtay. Bal muuqaalkooda ila daawo. Wallaahi saan ugu farxa iyo miya, maanta waa ciil baxnay. Guuliyo gabanimo, guuliyo gabanimo. Muuqaalka iga sii share garaya, daawada. Inamadan waxay kasoo gurmadeen Qorlugud, haddana waxa ay ka qabteen baabuurtii ay wateen nimankaa huwanta ahi. Ila daawada.
Cararta cidla, cidla, cidlaad kaga carartay niyo. From Langoroyo to Yeyle ayaa ku kaxeeyey. Waxa weeye cidlaad kaga carartay. Firdhiyow, xabaddii aad bilowdeen maanta waa taa baabuurtiin. Kaas wallaahi waa kow, oo wallaahi kaas waa saddex, waa laba, oo wallaahi kaas waa saddex. Waxa weeye cidluu kaga cararay gaarigaa Xasan Cabdillah qabsaday. Annagaa qabanay. Wallaahi 30 inanoo Qorluud ka soo gurmaday baa wallaahi kaala haray oo wallaahi.
Guuliyo gobonimo reer Somaliland, guuliyo gobonimo reer Somaliland, guuliyo gobonimo reer Somaliland. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kugula wadaago khasaaraha guud ee ka dhashay dagaalkii maanta dhacay. Dagaalkii maanta ka dhacay Burakayn hiirtii hore ay ciidamadaasi ay soo weerareen huwanta dadka deegaanka, jabkii abid ugu ballaadhnaa ee la gaadhsiiyo ciidamo ayaa ku dhacay. 25-kii Ogost dagaalkan ayaan ku ilaawayaa. 25-kii Ogost dagaalkan ayaan ku ilaawayaa. Maanta waynu guulaysanay, waynu cibaadaysanay. Ciidamada SSB baan halkan uga mahadnaqayaa, ciidanka qaranka waa u mahadnaqayaa, ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay guuliyo gobonimo, guuliyo gobonimo. Ama waynu guulaysan oo libinta weyn gaadhi, ama geeri sharaf laynu dhigaan gocosha waa ceeb baa hore loo yidhi. Maanta waa ay ciil baxeen, way ciil baxeen inamadii gacanta fududaa ee Habar Jeclo ee SSB, halgamayaashii qaranka, naftood hurayaashii. Maanta waa ay ciil baxeen oo gacantooda midig Ayay ku ciilbaxeen nimankii huwanta ahaana, waa ka aarsadeen. In badan baa gacanta lahayey, in badan baa dowlad amar laga sugaayey, in badan baa warma kuwaasaa qaramaynu qalma, ma inamadaasaa u dagaalamayabaa qaramaynu qalma? Haye, haye, huwaney, haye, maxaa dareemaysaan caawa? Caawa lama seexan karayo. Caawa maxay dareemayaan huwantii? Haye, gabal baas baa u dumay reerihii geliga boociil, ma maqashay? Gabal baas baa u dumay reerihii huwanta ahaa caawa. Baabuurtoodii tiknikada ahaa macaawa innaga inoo xaraysan tahay, maxaabiistoodii innaga inoo xaraysan yihiin, magaalooyinkoodii maynu dhex fadhinaa oo lagu dhex shaahaynayaa. Guul iyo gobonimo weeye, guul iyo gobonimo weeye. Bishaa Ramadaan ee khayr kale bay ka xishoon waayeen, Ilaahayna kama xishoon. Gardaraale ma guulaysto, gardaraale ma guulaysto. Ilaahay waa jebiyey cadowgii soo duulay, Ilaahay waa jebiyey, waa la tusay waxay in badan raadinayeen baa la tusay. Nabad bay diideen oo dagaal bay dooneen, laakiinse way diriri kari waayeen oo dhulka ayaa lala simay. Nabad diibay diideen oo dagaal bay dooneen, laakiinse dirirtii baa lagaga adkaaday oo dhimbiil ayaa laga ifiyey. Balila daawada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwa SSB oo faraxsan.
Ama waynu guulaysoo limita waa gaadhin, ama geeri sharafaynu dhiman gocasha waa ceebe. Waraabti macaan, maaha dagaal baa dhacay. Wallaahi bilaahi tallaahi baana been ku dhaaranayn. Waa ciil baxaan unaca laa abeed ku yaal. Ninkii xilin yaraabti macaan wuu ciil baxayaa. Anugu waan ciil baxay maanta niyo, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi saaca inaan ciilihay maan kur farxad baa haysa baraada. Waa dabaaldegaya saaxib, ila dabaaldega. Huwana waxaan leeyahay inaad macaan soo orodka hore iyo kadambe kale daa niyow. Ragguna abti macaan dagaalaymku bilowya, ragguna waa selaya niyow. Sidii galabta lasu galaa baraada lasu gelaya, wallahi iyo si ka xun naarihii galabta kuwa ka xun baa la isjiirsiinaya.
Soco, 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 waan ka wadanaa. Wallaahi waan ku shubnay maanta. Cibaadaysaan cindiga ku haya dambu igu celin ciyaari. Yeyle halkan marayaa niyow. Kuwan hadal bay kala daysan weydee.
Carartay cidla, cidla, cidlaad kaga carartay niyo. From Laangoroyo to Yeyle ayaa ku kaxeeyey. Waxa weeye cidlaad kaga carartay. Firdhiyow, xabaddii aad bilowdeen maanta waa taa baabuurtiin. Kaas wallaahi waa kow, oo wallaahi kaas waa saddex, waa laba, oo wallaahi kaas waa saddex. Waxa weeye cidluu kaga cararay. Gaarigaa Xasan Cabdillah qabsaday, annagaa qabanay. Wallaahi 30 inanoo Qurluud ka soo gurmada wallaahi kaala haray.
Guul Somaliland, guul Somaliland, guul ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waa guulaysanay, waa baashaalay, cadowgiina u noolaada baa leeyahay. SSB, SSB, ciidamada jira naftood hurayaasha SSB power. SSC wixii la odhan jiray maanta SSB baa cuntay. Baabuurtoodii baa sidaa loo qaqabtay, iyagii baa la qaqabtay, magaaladii Yeylaa la galay. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Waayahay, dagaalkii maanta dhacay nimankaa waajibkoodii baa la mariyey. Gardaraale ma guulaysto, gardaraale ma guulaysto, horaa loo yidhi. Soomaalidu waxay tidhaahdaa cagtii joogsan weydaa marbay ceeb la kulantaa, cagtii joogsan weydaa marbaa ceeb la kulantaa. In badan baa ciidamada huwanta la yidhi warna daaya, waar jooga. In badan baa laabiyey, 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 laakiin way joogi waayeen. Maanta waa lagu baashaalay. Ciidanka SSB iyo kuwa qaranka qaar ka mid a ayaa maanta ku baashaalay. Maanta, maanta, maanta saarkii hayay bay iska soo rogeen. 25-kii Ogost maanta ayaan ku ilaawayaa, maadaama oo meydkii ciidamada huwantu uu waran yahay Buraqayn iyo Yeyle dushiisa uu waran yahay. Mar haddii Yeyle laga dhex shaaheeyey, mar haddii hubkii iyo gaadiidkii nimankii SSC isku sheegayay ee huwanta ee deegaanada Habarjecel ku soo duulay laga qabtay oo gacanta lagu dhigay. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Waxaan ku leeyahay muuqaalka like garee oo sii share garee si uu dad badan u gaadho. Guusheenna dadka gaadhsiiya oo u bandhig muuqaalkan, ku share garee Facebookyada iyo WhatsApp groupiska, ku share gareeya linkiga muuqaalkan. Haddii aad daawatay xogtan aan kula wadaagay, waxaan ku leeyahay sii share garee xogtan oo Facebooka iyo WhatsAppka oo ku share garee. Aad iyo aad baad umahadsantihiin daawadayaal. Inta aynu ku kulmayno muuqaalka muuqaalkeennan xigay ee habeenimo, sidaas iyo nabad.